Maanta horta waxaan ku bilaabaynaa dhibaatooyinka halkaa ka soo kordhay maanta, ee dagaalka halkaa ka soo cusboonaaday maalmihii lasoo dhaafay. Kolley saan wada ogsoonaynba dagaal baa jiray. Dagaalkaana waa kii dee la yidhi waan waan baan ka gaadhaynaa, ee golaha islaamka ee Etoobiya ay yidhaahdeen waxaan ka gaadhaynaa, go'aan baan ka gaadhaynaa dagaalkaas. Golaha islaamka ee Etoobiya waa kuwa isku xil saaray, maadaama ay yihiin labada dad ee halkaa isku laynayo, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Canfareedba, maadaama ay yihiin dad wada islaam ah, dee golaha islaamka Etoobiya way fadhiisteen, dhexdhexaad bayna ka noqdeen. Waxayna u fadhiisteen in dhiiggaa la joojiyo. Laakiin Canfari isla markii sidaa looga soo noqdayba waxa ay samaysay inay haddana waxa weye dagaallo kale ay sii cusboonaysiiso. Saaka salaadkii subaxa waxay soo qaaday dagaal bay soo qaaday. 8 aag bayna waxa weeyaan dagaalkaa ka soo qaaday. 8 bay iyo ku qaaday, 8 goobood bay ku qaaday. 8dii goobood salaadkii subaxaba waxa weeyaan maadaama digtooni la qabay waa la iska caabiyey, waa la iska caabiyey, waa la iska qabtay. Dhallinyartii halkaa ku sugnayd baa waxa weeyaan la dagaalantay, iskana celisay, gaashaankana u daruurtay. Walow waxaa soo kala dhex galay roob baa soo galay, roob baa soo dhex kala galay oo xilligii waxa weeyaan dagaalku uu meel fiican uu marayay waxaa soo dhex galay, roob baa soo dhex galay. Laakiin haddana intii dambaha markuu roobabkii ay kala joogsadeen haddana uu bilaabmay. Waxay doonayeen Canfari inay dadka halkaa jooga ama dadka halkaa ku suganba waxa weeyaan ay xasuuqaan. Canfartuna waxa weeyaan waa saddex bay ahaayeen. Waa liyuu haylkoogii ee Canfarta, waxa dagaalka saaka kow ka ahaayee soo galay waa liyuu haylkii. Waxaa laba ka ahaa ugugumadii kuwa la yidhaahdo. Waxaa saddex ka ahaa kuwa la tababaray oo ciidanka gaarka ah oo maleeshiyaad ah oo loo tababaray dadka galbeedka gobolka City ku sugan inay waxa weeyaan ay gamka siiyaan, dhammeeyaan, aakhiro u diraan, xoolahoogiyo hantidooda ay qaataan. Kuwa nuucaa loo tababaray baa iyaguna dagaal ka soo qayb galay. Waxaa intaa u dheer shacabkii Canfarta. Waxay doonayeen dadka halkaa ku sugan inay yay gacanta u daruuraan, waxa weeyaan laayaan bay doonayeen. Laakiin dhallinyarta halkaa ku sugnayd ee geesiyaasha ahaa ayaa iska caabiyey. Walow markii dambaba meelihii ay ka soo qaadeen dagaalkaba lala gaadhay. Meelihii ay dagaalka ka soo qaadeen ayaaba iyagii dib loogu celiyey, lala gaadhay. Kolkaa islaamnimo waxa weeyaan Canfari ma maqlayso, jaarnimo waxa weeyaan ma maqlayso, Mustafa Maxamed Cumar ma maqlayso, ogaaska ma maqlayso. Waxay Canfari ku tidhi dhulka ka kac bay ku leedahay, dhulka ka kac. Dhulkaba ka kac bay tidhi. Labana waa isgarab wadaa, waa dacwad iyo dagaal. Adduunkana labadaa la iskuma helo. Waxay wadaa Canfari dacwad iyo dagaal bay isgarab wadaa, dacwad iyo dagaal bay isgarab wadaa. Maalinkii dhaweytay waxay dirtay waraaqad bay dirtay, Addis bay waraaqadaasi gaadhay. Waxaa jiri Soomaali baa igu soo duushay, Soomaali baa igu soo duushay, dhulkaygii bayna igu haysataa. Abiy Axmed waxa weeyaan dhag jalaq ugama siin, waayo wuxuu og yahay inay dowlad deegaankani wax midiya yahay.
Dadkana ay ka dhigayaan ee ay leeyihiin Ciisa waxa weeyaan u yeedhay dowlad deegaanka oo Soomaalibu u yeedhay, uu meel walba uga yeedhay, uu leeyahay. Dee Soomaalida dowlad deegaankay ka mid tahay, Ciisana dowlad deegaanku ka mid yahay. Laakiin haddii aad soo duushay oo dagaal aad qaaday, iska daa Soomaali loo yeedhay, waxaa loo yeedhayaa gaal baa loo yeedhay, kiristan baa loo yeedhay, hay cid alla ciddii waxa weeyaan raallinagaa loo yeedhay, cid alla ciddii iska daa dad waxa weeyaan dowlad deegaanka oo waxa weeyaan sharci ka dhexeeyo oo xeer ka dhexeeyo oo nidaam ka dhexeeyo oo dowladdan ah oo City ay ka mid tahay dowlad deegaanka, iska daa. Haddii aad joogsan weyday oo islaamnimada ay ku qaban weyday oo jaarnimada ay ku qaban weyday oo walaalnimada ay ku qaban weyday oo cashiradii ehelkii lahaa ku qaban waayey oo islaamnimadii ku qaban weydo oo etoobiyaanimadii ay ku qaban weydo oo labadii dowlad deegaan, dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Canfarta, yacna dadkii intii leekaa madaxdeed isku tegaysaan ku qaban waayey, oo Abiy Axmed waxa weeyaan arrinkan uu ka yaabay isaguna uu ku qaban waayey, dee waxay noqonaysaa iska daa dhalinyarta waxa weeyaan Soomaaliyeed ee halkaasi dhulkoogaba u dagaalamay, iska daay, gaal baa soo kaxaysanayna. Ta kale, Canfari waxay ku doodaa, ay waraaqadaha inta badan ku qortaa, dhulka anigaa leh. Goormaa dhulka lahay? Iyaa ku siiyey? Walaalayaal, dadku been bay dadka u sheegaan, dadku been bay dadka u sheegaan. Canfar, Ciise ama Soomaaliba dheh, Canfarta, Soomaalida iyo lese waxa weeyaan iyo Oromadaba waxaa la odan jiray Cadal inaa Ciisa, Cadal inaa Ciisa baa la odhan jiray berigii hore. Walaalayaal, haniga dabageeyo intaan, haniga dabageeyo. Cadal inaa Ciisa baa la odhan jiray. Waxaa intaa soo raacday Gaalana Guraaja. Gaalana Guraaja waxaa looga jeedaa magac Oromiya ma jirin, waa dhowaan wax la bixiya magaxan Oromiya, waa buuraleyda looga dan leeyahay. Gaalana Guraaja waxa laga wadaa waa kuwa buuraleyda iyo Cadal inaa Ciisa waxaa laga wadaa. Yacni saddexdaasiba hadday daaqsin tahay meel ay kala lahaayeen ma jirto. Haddii aan xagga hore u dhaafano, waxaan isku ahaanayna Kushatig baa dadku isku ahaanayay, Kushatig baa la isku ahaa. Intii dambena waxa weeyaan dee waa kana lasii kala baxbaxayba, dee intaasoo odaya la noqday. Haddana Cadalinaa Ciisa iyo Gaalana Guraaja bay ahayd. Saddexda waa Oromada iminka magacan dee cusub loo bixiyey ee Oromiya la yidhaahdo. Gaalana Guraaja baa la odhanaya, waa burleyda. Kuwan kalena waxa weeye Cadalina Ciisa baa la isku odhan jiray. Intuba waxa weeyaan xaggaa hadday waxa weeye roob ka daa, intaasina xaggaa unbay roobkaa aadi jirtay. Haddii xaggan waxa weeyaan Canfartu degan tahay roob ka daana, Ciisuhu soo aadi jiray. Haddii xaggaa buuraha waxa weeyaan uu roob ka daana, labadan waxa weeye Ciisiya Canfartuba xaggaasay aadi jiray. Wax xuduud ah iyo wax waxa weeyaan meel u calaamadaysnayd Etoobiya dhexdeeda, kitaab jaamacaan ku dhaaranayaa ma jirin. Kitaab jaamaca baan ku dhaaranayaa, ma jirin wax Canfar ay gaar u lahayd oo u calaamadaysan oo meela ma jirin. Wax yani calaamad gaara oo meel u ahayd haba yaraatee ma jirto. Saddexdaas sidaasaa la isku odhan jiray. Dadkuna dee daaqsintu marka ay isku yimaadaan waxoogaa, hadday dadku isdiidaan, dadku berigii hore Canfartu caloosheedu way fiicnaydoo hadday dhowr qof ay istuurtuuraan, ay xabada isku tuurtuuraan, ama kan ari laga qaado ama kan ari laga qaado, waa hodhow ama waa la isku soo celinaya ama waxa weye saasaa lagu kala qaadanayay ama heshiis baa dhexdooda waxa weye dadkii hore ka ridi jiray. Laakiin imika waxay tidhi saddex baan isku furayaa: Eritreyaan isku furi, Etoobiya iyo Jabuuti aan isku furayaa, inta ii dhaxaysana cidba laguma arki karo. Dee haddaba waxa weeyaan dadka intaa la-eg ee islaamka ah, bal hadday maskixiyanba ay shaqaynayso, xaggee la aadaya? Ma cirku dadku aadi? City meeshaan ka saarayaa bay ku leeyihiin. City oo dhan meeshii baan ka saarayaa, Jabuutan saa iskugu biiraynaa, xagga kaletana Eritreyaan kaga soo darayaa, giyigaaba anigu iskugu kay furnaanaya. ጭንቅላቱ አይሰራም። ጭንቅላት መስራት መሆን አለበት።
ጭንቅላት መሰራት መሆን አለበት። ይሄ አብይ አሕመድ አይሰማም፣ አንፈር አብይ አሕመድ አይሰማም፣ ኢስላም አይሰማም፣ ሙስጠፋ ዓግጀር አይሰማም፣ ጎረቤት እና ምናምን አይሰራም። ግን ጅቡቲ ይሰማል ማለት ገሰብ ይላካል። ፋኖ ይሰማል። አንፈር የአማራ ፋና ይሰማል። ኤሪትሪያ መንግስት ይሰማል። ግን አብይ አሕመድ እና ሙስጠፋ ዓግጀር አይሰማም። ጎረቤት አታውቁም። ጭንቅላት መሰራት መሆን አለበት። Walaalayaal, meesha siyaasad baa ku jirta. Waxay doonayaan inay iyaga iyo waxa weeyaan iyolose Fano oo Amaarada ah inay isgarabsadaan, Canfar iyolose Soomaali oo labada dowlad kilal ah ayaa marka horete waxa weeyaan Abiy Axmed ay isku xidhnaayeen, ay ismaqli jireen. Laakiin iminka Canfari xarka ay goosatay. Abiy Axmed waxa weeyaan waxay doonaysaa inay dhiiqayso. Abiy Axmed ma maqasho, laakiin Eritrea Jabuuti wixii ka imanaya way maqashaa. Labadaas way maqashaa, labadaas way maqlaysaa, Faano way maqlaysaa. Abiy Axmedna waxaa loogu talagalay inuu Geeska Afrika la yidhaahda mas waxa weeyaan Etoobiya ma sii wadi karo oo ma awoodi karo. Siyaasad ah baa meesha socota, walaalayaal. Siyaasadda noocaase ayay isticmaalayaan. Waxay doonayaan maanta keliya waxa Abiy Axmed maqla waa Soomaali. Sidaa darteed buu garab u siiyey. Sidaa darteed buu Abiy Axmed waxa weeyaan Soomaalida u taageerayaa. Abiy Axmed Soomaalida wuxuu u taageerayo dhagay far Canfar intii dagaalkii waxa weeyaan maxay lala galay Tigreegaba kadib, Canfar waxay go'aansatay inay Abiy Axmed kaga takhalusto, bariiskana ka ciidayso, isagana waxa weeyaan dhiiqa mariso. Faanay isku xidhan yihiin. Waxaasoo dhanba waa laga horeeyaa. Sidaa darteed baa la iska celiya. Sidaa darteed baa la yidhi iska celiya. Ta kale waxaan u sheegayaa Buu Xuseen Laxdil. Buu Xuseen Laxdil waxay soo celceliyaan hadalkiisa. Intaasaan ku darayaa. Buu Xuseen Laxdil waxay soo celceliyaan mari berigii uu tegey waxa weeyaan London uu tegey ee uu Ciisaha la hadlayey ee uu ku beerlaxowsanayey ee u lahaa haddii waxa weeye nimankaasi gaagaaban ama nimankaa Canfareed waan isdagaali jirnay, iminkana waxa weeyaan inay soo noqdaan bay doonayaan. Dee maanta waxaa niiga fadhiyaa buu yidhi bay ahayd, lacag bay ahayd. Nimankii London ee Ciise ama UK saa u taqaanaan ayuu u tegay ahayd. Kuwaasuu dhexdoodiina hadalkii ku yidhi, hadalkiisa waa la jarjaray. Buu Xuseen Laxdil sidan ma ahayn hadalku, waa la jarjaray. Buu Xuseen Laxdil kiibay waxa weeyaan Canfari meel walba la maraysa ee la meeraysanaysa. Markay ciidamadii waxa weeyaan uu haysanayey Buu Xuseen Laxdil, ciidamadii uu waxa weeyaan horjoogaha ka ahaa, markii ay lacagihii iyo bishaarkii iyo wixii ay ka soo yaraadeen, dadkiina waxa weeyaan burbugaandiya wax lagu kala dhex tuuray, ay ciidamadii waxa weeyaan ay sii kala yaryaraanayaan u arkay, buu London tegey. Marka Ciisaha ayuu jafayey Buu Xuseen Laxdil, Ciisaha ayuu jafayahay, laakiin Canfar lamuu hadal. Hadalladiisii baa lasoo jarjaray, iminkana waxbaa laga dhigay. Iminkana waxbay ka dhigeenoo hadalkiisii bay la wareegaan. Xaraam caleyk. Buu Xuseen Laxdilna taa uma jeedin. Anigu waan wada sheekaysanaa hay, laakiin waxa weeyaan Buu Xuseen Laxdil sida umuu jeedin markay ciidamadiisii iyo lase maaragtay wixii ay sii kala yaryaraanayeen ee bishaarkii loo waayey buu waxa weeyaan London tegay. Ciisaha ayuu ku beerlaxowsan.